Haa, haddii naagaha waxa weeye waa afar qiibood oo naag fidradeedii iyo nafaqadeedaba waajib kugu tahay. Naagna fidrana kuguma laha, nafaqana kuguma laha. Naagna nafaqo besay kugu leedahay oo fidro kuguma laha. Naagna fidro besay kugu leedahay oo nafaqo kuguma laha. Saasay culmadu u qeybiyeen.
Dhalinyarada inta badan hadda waxyaaba waxaa jira la yidhaha khudbasiro oo nikaax qarsoodiya uu gabar ku qabo laga yaaba. Gabadhaas ma ku yeelane ninka dhalinyarada ah inuu ka bixiyo sakaatulfitr?
Naagta nafaqada iyo fidrada laga dhiibahaya, naagta nikaaxeedu sax yahay aad qabto oo weliba baariyad kuu ah weeye, baariyad kuu ah. Laakiin wax luuqluuq oon weli mehereenin, oon weli ku siinin, oo weliga agtiis lagu meheriyey, nikaaxeeda waaba faaside, taas waxba kuguma yeelanayso. Lacagtu madhabkeeni Shaafici ma ogolo, ma ogolo lacag, lama ogolo. Abuu Xaniifa lacag qiimo waa la dhiibi karaa, laakiin isaga wuxuuba qabaa suus barkiyaa la dhiiba, meesha suuskan waan dhiibayno. Haa, zakaatulfidri horta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa jideeyey. Hataa Qur-aanka kariimka naftiisii bacd almufasiriin waxay yidhaahdeen: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaa liibaanay ruuxii daahir noqday, sakaatulfidri gudadeedii ku daahir noqday, oo wadakara sma rabbih, magac Ilaahayna husay oo takbiirsaday, waa markii ciidda ee oo kabacdi fasallaa salaata alciid tukuday baa liibaanay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka allena wuxuu yidhi sakaatulfidrigu waajib weeye. Waxay waajib ku tahay, wuxuu ah xadiidka Ibnu Cumar: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr min Ramadaana cala annaas saacan min tamrin aw saacan min shaciir calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Ayuu nabigu faral yaalay buu yihi zakaatulfidri bil Ramadaan markii la gaaro, oo weliba Ramadaanka markay soo degaysay zakaatulfidrigu nabigu amrahayey, Ramadaanka laba beri baa ka dhinay. Zakaatulfidriga markii lis amrahayey, Ramadaanka oo dhammaashihiisi laba beri bes ay ka dhiman tahay zakaatulfidridu ayaa la amray. Marka suus quutulqaalibka in la bixiyo marka dadka muslimiinta ah ayaa laga dhiibahaya, kan muslimkaana dhiibahaya. Marka su-aalaad baa ku jiro zakaatulfidrigu: yaa dhiibahaya, yaa laga dhiibahaya, goormee la dhiibahaya, wax la dhiibi maxay yihiin, jinsiga markaad ogaato qadarkaa muxuu yahay, oo weliba haddana yaa la siin. Waa lix su-aalood baa meesha ku jira. Kow, yaa lagu leeyahay? Ruuxii heli kara yoomun wa leyla, maalinta ciidii habeenkeed wax ka dheeri ruuxii heli kara ayaa lagu leeyahay inuu iska dhiibo, oo muslim ah, isaga ha iska dhiibo, nafsadiisa ha ka dhiibo. Yaa laga dhiibahayaa? Wixii nafaqadooda lagugu leeyahay laakiin oo muslimiinta ah. Yacni naagtaadoo gaalayda yahuud iyo nasaar waa la guursan karaa, nafaqo unbay kugu leedahay ee fidro kuguma laha. Goormee la dhiibi markii la yidhaahdana, waqtulwujuub, waqtu sunna, waqtultahriim iyo waqtulkiraaha, shan waqti bay leedahay. Habeenka ciidda kow la yidhaahda ayaa waajibkeedii uu yahay. Salaada ka horna in la dhiibo meesha ugu fiican weeye. Salaada dabadeed in la dhiibo ciidda oo fidrada la dhiibo karaahay noqon, laakiin waa kaaga baxaysaa. Maalinta ciidda in laga dib maryana haddii xaaran baad ku dhacaysaa. Waxaa kuu dhiman marka goormee la dhiibidii. Waqtulwujuubkii waan sheegnay. Yaa la siin? Dadka masaakiintaa la siin. Wax la dhiibi muxuu yahay? Quutulghaalib, wixii lagu noolaa oo la cunahayay wax ka mid oo qaalibkaa la dhiibi, sida galeyda ee moordada iyo bariiska iyo wixii quutulghaalibka la cunahayay baa la dhiibi. Qadarka la dhiibina muxuu yahay? Calaa kulli shaksin suus baa laga dhiibaa. Suus macnaa afar madaal buu qaadaa, afar shoodood ayuu qaadaa shoodan suuqa, inkastoo waxoogaa ay ka weyn tahay, taa afarteedii baa la dhiibaa, masaakiintaana la siin. Wabilaahi towfiiq. Waa sidaas ay gudashadeedii.
Qofka uu nafaqadiisa dad ehelkiisa ama ku dhiibi karaa qaraabada ah?
Haa, sideediiba dad ruuxii nafaqadiisa waajibka kugu ah waa ku dhalay ama waad dhashay ama naag ad qabta weeye, ama milkulyamiin yaa jiri jiray, oddoon baa lalahaan jiray. Hadda oddoon ma jira ee hadda waxa weeye Ruuxii ku dhalay ama aad dhashay ama naagta aad qabta unbaa laga dhiiba oo lagugu leeyahay, laakiin waa ila dhashay iyo eeday ii tahay iyo habaryarbaad iyay ii tahay iyo abtagay weeye, adeerkay weeye, laguguma laha. Asal iyo farac weeye waxa laisku leeyahay, waad dhashay ama waa ku dhalay, sidaasaa looga dhiibaa.
Sheekh, waxaa jira dadka lagu dhiibayo marka oo la siinaayo, maxaa laga fiirinaya qofkaas?
Maskiin Ilaahay hadduu yahay oo ahlu salaad yahay waa la siinaa. Maskiin oo ahlu salaad ah waa la siinaa, waxba haysaninoo danley ah yaa la siinaa, kaasay ku Lacagtu madhabkeeni Shaafici ma ogolo, ma ogolo, lacag lama ogolo.
Lacag ma lagu bixin karaa?
Abu Xaniifa lacag qiimo waa la dhiibi karaa, laakiin isaga wuxuuba qabaa suus barkiyaa la dhiiba. Meesha suuskan aan dhiibayno, isaga suus barkii laba shoodood afar mahe labaa la dhiibaa buu leeyahay, haddana qiimaa la dhiibaa buu leeyahay haddii la doono, laakiin madhabkeeni ma ogolo.
Waa tahay sheekh, waxaa jira mas'alo laga yaabo inay cusub tahay oo waxaa sheegtay in xaaskaaga haddii aysan ahlu kitaab ahayn ay kugu yeelanayso inaad sakaatulfitri ka bixisid oo ay muslim tahay. Dhalinyarada inta badan hadda waxyaaba waxaa jira la yidhaha khudbasiro oo nikaax qarsoodiya uu gabar ku qabo laga yaaba, gabadhaas ma ku yeelane ninka dhalinyarada ah inuu ka bixiyo sakaatulfitri?
Haa, haddii naagaha waxa weeye waa afar qiibood oo naag fidradeedii iyo nafaqadeedaba waajib kugu tahay. Naagna fidrada kuguma laha, nafaqana kuguma laha. Naagna nafaqo besay kugu leedahay oo fidro kuguma laha. Naagna fidro besay kugu leedahay oo nafaqo kuguma laha. Saasay culmadu u qeybiyeen. Naagta nafaqada iyo fidrada laga dhiibahaya, naagta nikaaxeedu sax yahay aad qabto oo weliba baariyad kuu ah weeye, baariyad kuu ah. Laakiin wax luuqluuq oon weli mehereenin, oon weli ku siinin, oo weliga agtiis lagu meheriyey, nikaaxeeda waaba faaside, taas waxba kuguma yeelanayso. Nafaqo iyo fidra waxba kuguma laha. Laakiin naagta nikaaxeedu sax yahay oo caadi aad u qabto oo baariyad ah, nafaqo iyo fidra way kuga leedahay. Haddii caasi noqotona nafaqo iyo fidro midna kuguma laha. Haddii naagtu gaalay tahayna nafaqo unbay kugu leedahay, fidro kuguma laha. Muslimadu way tahay, laakiin zoodkeeda iyadoo waa la kala teeday, nin baa ku kadsoomay oo sida zawjadiis oo kale uu moodayo, uu ku dhuftay, wuu la kulmay, waa laga joojina. Marka ninkeeda ka istaag baa laleeyahay. Zamankaas fidro haddii la gaaro waa laga dhiiba, laakiin nafaqa ma laha intay ka kala baxayso naagtaas.
Waa tahay.
Afartaasay ulmada u qiibiyeen.
Afarta sheekh, haddii aan ku laabno midda uu nikaax faasidka yahay oo laga yaabo hadda inay soo gelayaan, waxaana Soomaalida qudbasirada u taqaanay hadda inta badan dhaca, nikaaxa maxaa laga fiirinaa arkaantii si loo yidhaha waa faasid?
Horta sirba ha iska ahaadee, haddii weligaba uga meheriyo nikaaxgii caadiga ahaa unbuu noqona. Yani khudba sira markii laleeyahay, yani nikaax hadduuba weligii iyo arkaantiiba hadduu oofsado oo arkaantii shanta ahaydba haddii la helo, oo weligii murshidka ah iyo labadii shaahidba haddii la helo, oo arkaantiiba ay kaamil tahay, sirba ha lagu meheriya, dadkaba yaan loo sheegayna. Weligii iyo haddaad la heshiiso uu kuu guuriyo, sirba ha ahaatee nikaaxaas caadi le waaye.
Tan masaafada oo weliga ama aabbihii ama walaalkii laga qariyo ama taasay noqonaysa?
Taas waxbaa ku jiro oo haddii weligii oo aad heli karta haddaad kala cararto oo meel fog aad geysato oo masaafadaas haddii macsiyay noqonaysaaba, naagtan oo xalaal ku ahayn ood la masaafurayso aada wadanayso ayaaba la ogolayn. Laakiin markii meeshii la tago marxalateen hadduu tago oo xaakim hadduu guuriyo ama muxakam uu guuriyo, markaasi nikaax waa iska ansixi karaa, waa la dhaha, laakiin bixidda safarka safaru macsiyu noqonaa.
Fasaad yaraa ku jiro.
Ahay.
Waata sheekh, maalinta ciidda haddaan u imaano, ciidda maxaa dadka muslimiinta looga baahan yahay maalmahaas ciidda?
Ahay, horta ciid waxaa la yidhi min alcawd baa laga keenay, licawdi suruur, farxad oo soo noqnoqonayso, litakaruri alcawd. Waxaa ciid loo yidhayba farxaddii ama Ilaahay ayaa addoomankiisii farxad oo wanaajinahaya oo usoo celcelinahaya farxad. Marka sidaasa horta ciid loo leeyahay. Marka labada ciidood, muslimiintu laba ciidood bay leeyihiin. Ciidda koowaadoo nabigeeni uu tukaday waxay ahayd ciidulfidri bay ahayd. Labada ciidood, Ciidul Adha midda Carafada fadla badan, laakiin nabiga wuxuu hor tukaday midda ciidulfidriga oo soonfurta ayuu nabiga kow tukaday, kabacdi tii ku xigtay buuna tukaday. Marka waxaa looga baahan yahay aadaab wanaagsan baa looga baahan yahay in caruurta laga farxiyo oo dadka dariska hataa laga farxiyo.
Haddii maalan ba caruurtaadii dhar ciideed aad u gado, kan dariskana uusan waxba gadan karin inaad u gado, aad qalbigiisa khaadirkiisa aad ilaaliso, caruurtaadaad ka farxiisay, kii maskiinka ah kula dariska ahaana caruurtiisi wax ma haystaan, kaasna inaad ka farxiisaa la doonaya. Maalintaas in laisu marxabeeyo, in laisu duceeyo, khayr laisugu duceeyo. Marka waxaa la jideeyey waa sidaa weeye, in meel lagu kulmo maalinta ciidda. Hataa masjidka hadduu cariiri noqdo, meel banaan oo barxad weyn in lagu tukado oo meesha lagu ducaysto. Sanadkan sanadkii barwaaqo Ilaahu nagu gaarsay, Ilaahu noo damba dhaaf la yidhaahdo, lismusaamaxo, farxad lisu muujiyo. Intaasaa la jideeyey, nabiga saasuu jideeyey calayhi salaatu wasalaam.
Jamaacada ma xadidan tahay? Qofku inta ugu yaraan meeqaa lagu dukan karaa?
Maya, jamaaco haddii la yidhahdo aqalul jamaacati ithnaani, laba ninba jamaaco way yihiin. Laakiin haddii jamaacada sii badan oo dadkeeda badan yahay baa sii fadlo badan. Wamaa katura jamcuhum baa fadlo badan.
Haddii ay jamaacadu idhaafto?
Keliga way iska tukan kartaa.
Ma dukan karaa?
Keliga haddii jamaacada hadday ku dhaafto waa iska tukan kartaa.
Waa tahay.
Keliga waa tukan kartaa, adi naagtaada waa iska tukan kartaa. Hataa waa lasoo qadlay munfaridka, musaafirka, jamaacadii kulli waa loo jideeyey.
Waa tahay. Markii salaada laga baxo kadib maxaa xiga, ilaa ay intay soconaya maalmahaas ciidda?
Haa, haddii ciidulfidri tahay horta waxaa la bixinaa zakaatulfidrigiiba horta lagu daaxa. Salaada ciidulfidri in la dadejinin oo la daahiyo, gadaal loo dhiga ayaa la suneeyey. Maxaa yeelay fidradii baa la rabaa salaada horteeda in la dhiibo ayaa wanaagsan. Salaada hor bacdigeeda in la dhiibo waa looga wanaagsan yahay. Marka si fidradu fadli ay u hesho, marka salaada ciidda dib baa loo yardhigahayaa. Fidrada markii la dhiibo lisu ima, markaasaa la tukana. Midda ciidul adha iyadana waa la dedejina, maxaa yeelay gowracgii baa la rabaa bacda salaad inuu dhaco, salaada horteedaan la ogolayn isna. Marka sidaasaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waxyaalaha loo baahan yahay waa intaas.
Dadka muslimiinta ah maalintaas ciidda markii ay salaada soo oogaan maxaa sunno ah inay sameeyaan? Sidey maalintaas ciidda ay ku muujin karaan farxadda?
Farxadda waxaa laisu muujinaa horta caruurta dhar fiican loo xiro, xaasaska dhar fiican loo xiro, dariska laga farxiyo, aada wax sadaqaysato oo laisbooqdo oo farxad la muujiyo. Intaasaa la jideetay, horey baan u jawaabay bay ahayd.
Waa tahay sheekh, waa gabagabadii axkaamta soonka, maadaama maalmana ay hadda nooga dhiman yihiin, maxaad noogu soo gabagabayn lahayd oo aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay?
Haa, haddii soonkan haddii insha Allahu horta waaba gabaabsiya. Kii soomay maanta ee soonka waa liibaanay. Ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu min dembihi maa taqadam. Ruuxii sooma Ramadaan Ilaahay dartii u sooma, dunuubtiisii oo dhan baa la dhaafahayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa khasaaray oo hoogay ruux heli kara inuu sooma laakiin shahwaad naf ka qaalib noqotay oo aan soomin ayaa khasaaray. Habaarkii nabigaa ku dhacahaya iyo Jibriil oo aamiin aamiin saddex jeer uu yidhi. Marna ruuxii Ramadaan awooday uusan soomin khasaarada ku dhacday buu Jibriil habaarahayay. Anna aamiinta aan laha taasay ahayd. Aamiinta labaadna sidaas nabiga lagu salliya ama waalidiinta ruuxii soo gaara u baarin waaya waa khasaaray, Allow kusii hooji kusii fogey bay ahayd. Aamiinta saddexaadna salligaagii ruuxii ka aamusa markii Nabi Moxamed allahuma salli wasalam calaa sayidina la yidhaha Moxamed, adna inaad ku sallisaa la doonaya, kii ka aamusa waa hogay, Ilaahw sii hooji. Marka waxaan farahayaa naftayda iyo naftiinaba taqwada Ilaahay, Ramadaanka oo la dhammaystiro, si wanaagsan loo dhammaystiro, leylatulqadarka si aan u waafaqno, ummaddana layska afiyo, lisu naxariiso, lis afiyo, qalbiga lisu furo. Markaan is afino Ilaahay wuuna afina, markaan isu naxariisanana Ilaahay wuuna naxariisana. Naxariis iyo qalbi wanaag aan isu muujino, si Ilaahay wuuna jeclaana. Markaas odoomin wana wanaagsan oo Ilaahay dartii u walaalowey baan noqonaynaa insha Allahu. Sidaa weeye, wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.